Warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne. Midowda Yurub oo sii daayay $20 milyan oo oo lagu taageerayo miisaaniyadda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamada ATMIS oo isku raacay bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xiriirka u dhexeeya akhbaraadka dibadda qodobka u door korona doornimadan waxa uu noqonayaa Shiinaha iyo sidoo kale Taalibaan xiriirkooda waa uu soo wanaagsanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Duhurnimadan waxaa idiin warramaya Cabdi Axmed Xuseen, farsamadana waa Cabdimajiid. Dagaal xoogan oo u dhexeeya dhinacyo isku haya dhul ku yaala xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa ka dhacay afaafka hore ee halka loo yaqaano Bundaweyn, waxaana dagaalkan uu ku bilowday kadib markii burburin lagu sameeyey shalay goob yar oo ku teelay halkaasi. Xiisadda arrintaas ka dhalatay ilaa xalay ilaa maanta waa ay ka jirtay, waxaana ugu dambeyn ay sababtay gacan ka hadal in dagaalkaas halkaa uu ka dhaco. Daadir Caliyare oo ka mid ah dadka ganacsiyada kule goobtan ee goobta uu dagaalka ka dhacay ayaa Hiiraanweyn uga warramay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda iyo sida uu ku bilowday dagaalka.
Iyo idaacadda Hiiraanweyn oo markasta u taagan bulshada arrimaheeda iyo warar kaleeto magaalada ka dhaca. Saakay dagaal ayaa waxaa lagu qabsaday xaafadda Buundaweyn, khaasatan agagaarka buundada ilaa iyo wadadan dheer ilaa iyo wadada Cabdicoon. Marka wallahi waa xabadaha waa dagaal ilaa iyo muddo saacado socdo wahay. Wax shacab oo loo turayna ma lahan, wax ganacsi masaaki ma jirin, waa lagu kala cararay. Waxaana codsanaynaa in shacabka loo turo oo si isu socodka looga furmo. Dadkii waxaa isugu darsoomay biibaxo iyo ayagoo guryahoodii kusoo noqonayo oo iska tirtira rabo ayaa xabadihii saaka qabsaday.
Waa gartay. Marka xaaladda waa sidee hadda? Maxaa khasaare oo ka dhashay ogtahay?
Marka wallahi xaaladda hadda waa degan tahay, waa lasoo kala dhex galay. Booliskiina waa imaadeen, qolo kale odayaalna waa imaadeen. Adiga hadda waa la kala qaaday. Xaaladda hadda waa fiican tahay 100%.
Khasaaraha maxaa khasaare oo ka dhashay dagaalka ilaa iyo hadda, maadaama dadka xaafadda ka mid tahay?
Wallahi ilaa hadda wax khasaaro na soo gaara ma lahan, wax khasaaro shacabkii soo gaaray ama maqlay ma lahan. Labada dhinacna wax ku dagaalama adiga wax khasaaro gaara ma lahan. Waxaa waaye ayagoo meelo ku kala jiro xabadaha ridaya soo maahan. Marka waxa waaye shacabkii in loo turi lahay wax walba waa fiican. Marka waana hadda xaaladda waa iska degan tahay.
Bundaweyn waa meel aad u mashquul badan oo ganacsi badan ah. Waa sidee ganacsiga maanta?
Wallahi saakay horta jimcana waa ahayd, ganacsigana saakay 99% waa xirnaay, waa shuqaaqadan waa lala socday. Marka qof walbana ganacsigiisa hortaagnaay, haddii shuqaaqadan ay dhammaato ganacsiga sidii loo furi lahay ayaa loo taagnaay, iyadoo sidii loo taagay haddana xabadihii dadka ka kor bilaawdeen. Xabadihii markay ka kor bilaawdeen marka waa qof walba waa ka goynaa ka dhacday iyo dhuumashaal adiga muddo dhowr saacado, saacad ku dhawaad adig xabad toosaa socotay oo xabadda ugu yar dabajeex ayaa ka ahayd.
Daadir Caliyare oo ka mid ah dadka ku ganacsada goobta uu ka dhacay maanta dagaalkii ka dhacay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayuu kaasi ahaa oo idaacadda Hiiraanweyn uga warramay xaaladda. Dhinaca kale, ciidanka booliska magaalada Beledweyne ayaa gaaray goobta oo dagaalku ka dhacay, islamarkaana ay isku hayaan dhinacyada dhulku yaala xaafadaasi. Ciidamada booliska ayaa isku dayay inay kala dhex galaan labada maleeshiya, sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in ay ku biireen odayaasha dhaqanka xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne si loo joojiyo dagaalka maanta ka dhacay xaafadda Buundaweyn, iyadoona dhinacyada isku haya halkaas ay wadaan hub aruursi iyo sidoo kale gurmudyo kala duwan. Wixii warar ee kusoo kordha waxaad ku dhageysan doontaan hadduu Eebba qadaro wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyadeena dambe. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar ku bilowday qarxiyo oo lagu qaaday saldhig ciidanka ATMIS ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Sahre Gabre ayaa faahfaahinaysa.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in waaberigii hore ee saaka ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhigga ciidamada howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegayaan in xilligii la dukanayay salaada subax ay maqlayeen jug culus oo is xigxigtay iyo dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen ciidamada Uganda ee ku sugan saldhigooda degmada Buulamareer. Waxaa jira khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo gaaray dagaalka, balse weli si faahfaahsan looma helin, waxaana Al-Shabaab ay ka hadleen weerarka ay sheegeen inay la wareegeen saldhigga ciidamada Uganda ee degmada Buulamareer. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa dhankooda waxay sheegeen in khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen Shabaab weerarkii ay ku qaadeen degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose.
Aaday u mahadsan tahay waryahayaga Sahre Gabre oo faahfaahinaysa warbixintaasi. Midowda Yurub ayaa waxa uu sii daayay
ATMIS ee caawinta ciidamada amniga Soomaaliya sidii ay markaasi u sugi lahaayeen amniga wadooyinka muhiimka ah ee kasoo galaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu markaasi ballan qaaday in door weyn ay ka qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale xaqiijinta amniga Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee la kulmay ayuu u ballan qaaday inay doorkooda qaadan doonaan tababar, taakuleyn, garabsiin, kabarbar dagaalan iyo sidoo kale siinta xogta ay helaan ciidamada ATMIS ee ku aadan xogaha Al-Shabaab laga heli kara ee ku aadan goobaha ay duulaanka ku qaadi karaan.
Aada u mahadsan yahay Yaasiin oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinaya. Dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweysay bixinta taageerada miisaaniyadeed ee Midowda Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo dhaweysay taageerada maaliyadeed ee Midowda Yurub ku caawinayo dowladda federaalk Soomaaliya, taageeradaas oo ah kabista miisaaniyadeed. Qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Twitter-ka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in bixinta miisaaniyadda Midowda Yurub ay tahay mid kusoo beegantay waqtigeedii. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in lacagta loogu adeegi doono qaab hufnaan ah oo si loo gaaro hadafka loogu talagalay. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in bixinta lacagtan ay sii xoojin doonto dib u habeynta iyo sidoo kale mudnaanta siyaasadeed ee dowladda. Si kastaba ha ahaatee, Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay in uu ansixiyey lacag dhan 20.5 milyan oo milyan oo euro, islamarkaana lagu taageerayo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ayaa la siinaya lacagtaasi. Waxaana Midowda Yurub tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay tiir adag u ahayd dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobku door korona waxa uu noqonayaa doornimadan. Bilihii ugu dambeeyay waxaa sii kordhayay cilaaqaadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha Iyo maamulka Taalibaan ee talada Afghanistan la wareegay bishii Agoosto 21-kii, kaasi oo soo afjarmay joogitaanka askarta Mareykanka iyo xulafada garab taagneeda. Wadamada inta badan xiriirkooda uu xun yahay Mareykanka ayaa durbaba bilaabay in ay xiriir la sameystaan Taalibaan oo awoodda Afghanistan la wareegay, taasi oo sii kordhisay in Shiinaha uu dhexdhexaad uu ka dhex arko fursad uu cilaaqaad uu la sameyn karo. Kaabul kuma sugno danjirayaal kala matalaya wadamada kala duwan ee caalamka oo intii u dambeysay waxa ay ka baxeen Agosto 21-kii. Dowladaha rajada ka qaba in ay safiiro ku darsadaan ayaa danjirayaashooda geeyay dalalka deriska la ah Afghanistan. Xubnaha ayaa sidoo kale kulamo gaargaar ah waxa ay la wadaan, sidoo kalena waxa ayay wadaan, sidoo kalena waxay la kulmeen wasiirka arrimaha gudaha Taliban, ninka lagu magacaabo Sirajuddin Haqqani, oo madaxiisa uu Mareykanka hore u duldhigay $10 milyan maadaama Washington ku eedeeyay in loo haysto dambiyo kala duwan. Shiinaha ayaa u arka xiriir la wadaagista Taliban inay soo dedejinayso saaxiibtinimo ka dhan ah Mareykanka oo ah dal aan ku xifaaltaman dhinacyada militariga, ganacsiga, horumarka iyo sidoo kale tiknoolajiyada. Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa nageynta. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal ah page-kan internet ku leenahay waa hiiraanweyn.com ama hiiraaweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.